Dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayidayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada, mas-uuliyadda iyaga qaadi doona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso oo maanta lagu kala baxay, iyo sidoo kale Garowe oo iyadan ay ka socoto hubka dhigis lagu sameynayo ciidamadii uu watay Jimcaale Jaamac oo hawshooda iyadana hadda la guda galay. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Etoobiya. Muuqaalkaa daawanayseen, dhowr kun oo ciidan ah oo ciidanka militariga Etoobiya ah oo hubka dhigis lagu sameeyey, hubka dhigis intii lagu sameeyey yaa fiiri intii la geliya lasoo bandhigay maanta. Iyadana falanqeyn doona Etoobiya wax ka soconaya. Barnaamijka waxaa wey saaxiibkay Doctor Shidel falanqeyn doona. Doctor, soo dhawo. Marka hore, maanta waxaan arkayna mar kale taariikh baa dhacday. Magaaladii Boosaaso waa lagu kala baxay oo waa arkaysay maanta in xeradii ciidankii BSF ee 20kii sano ay fadhiyeen ku xukumayeen in maanta lagala wareegay oo hadda la tirinayo hubkii iyo wixii meesha yaal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Puntland waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo lagu beegsanaya ciidamada BSF ee xidhiidhka la leh dowladda federaalka Soomaaliya, ama sanadkii ugu dambeeyeyba mushaaraadka ka qaadanayay ee sida tooska ay u maamulayeen maaragtay Asad Diyaano iyo Maxamuud Diyaano iyo Janaal Jimcaale oo ognahay isna dhowaan in lasoo riixay oo la sheegay in loo magacaabay taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee goboladaasi ka howlgeli jiray waayadii Biresamaagi. Waayadanba Puntland dagaal waxay isu diyaarinaysay culus oo dhinacyo badan ahaa. Dagaalkii waa kii maalinimadii shalay bilowday ee Gaalkacayaan oo wixii ka dhacay, khasaarihii hubkii la boobay halkaasi lagu qanimaystay, ciidankii BSF na dee wax la qabtay iyo wax kala cararay ay ahaayeen. Boosaaso ay hadda ka socotaa marka. Boosaaso dee waktigii dagaalkii hore uu soo bilowday Gaalkacaya ilaa waktigan aynu hadlayno, Boosaaso waxay ahayd un dee xaalad jahawareer ay ahayd, oo xeryihii BSF ta ayay ciidanka Puntland galeen, maamulka Puntland Saciid Cabdullahi Deni ka qamar qaata. Hub badan ayay halkaasi kala wareegeen, gaariyo Cabdibilo aad u tiro badan baa la arkayay oo meesha ku xaraysan oo laba laba, saddex saddex saf ugu jira oo qoriga dhashiikaha uu saaran yahay ayaa la arkayay, iyo ciidamadii hubka dhigis lagu sameeyey. Si fudud ayay Puntland magaaladaasi ku gashay oo hubkaasi ciidankaasi ula wareegtay. Waxaa la isweydiinayaa ilmo Diyaano iyo taliyaha booliska, waan aqaana asagu waa taliyihii booliska, ninkii meesha haystay, isagana xogtu waxay leedahay wuxuu cararay dhanka iyo Mudug, Galmudug iyo kuwa Danab, ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka Mudug jooga ayuu isu dhiibay oo xaggaas u baxsaday. Deni ma dadka ehelka ma dadka kale reer Puntland horta, ma reer Puntland baa kala shaqaynaya mise awood ciidan baa arrintan jirta? Waxaa la leeyahay waxaan waa waxyaaba badan oo lagu jahwareerinayo dowladda Soomaaliya, way soo giin reer Puntland baa la leeyahay. Meesha horta dagaal kama dhicin. Dagaal khasaare geystay oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac geystay iyo askar dagaalanta weli lama soo bandhigin.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamadii Puntland hal sac markay meesha hareereeyaan, wixii meesha jooga way soo dhiibayaan. Waa la soo dhiibayaa un. Ciidamadu way socdaanun, hal askari oo xabad ridaya male. Marka qorshahan kulley waxyaaba badan baa ku hoos duwan. Dowladda Soomaaliya way ka fadhiisatay maanta oo golaha wasiirada ayaa ka fadhiistay.
Waa kay Xamse aad u xanaaqsan maanta.
Ha, ra-iisul wasaare aada u xanaaqsan ee golaha wasiirada iskugu yeedhay. Weli doodii way socotaa sida uu wax u dhacay. Ciidamadani hadday markii hore ayna dagaalamayn ama Puntland ay xidhiidh la lahaayeen ama hawsha ay sidaa u dhib yar tahay, dee hubkaa badan looma geeyeen. Nimanka hub badan baa la siiyey, kuwa dekada Boosaaso loo soo mariyey, kuwa maaragtay dhulka loo mariyey, hub badan baa iyo dowladdu hal sano ku daabulaysa oo xataa maamulka Puntland ay isha ka fiirsanayeen.
Waa sax.
Laakiin wixii lagu daabulayay si fudud ayuu ugu gacan galay maamulka Puntland iyo dadka deegaankaasi ugu gacan galay. Marka anigu waxay ila tahay un dowladda Soomaaliya horta way uga dhamaatay gobolkaas.
Ko.
Puntland dowladda Soomaaliya way uga dhamaatay, wayna ku fashilantay gebi ahaanba howlgalkeedii ahaa in la fargeliyo Puntland, in Puntland wadadii la mariyo Baydhabo, in wadadii Galmudug la mariyo. Gebi ahaanba waa lagu fashilmay. Dowladda Soomaaliya halkaas wejigabax ayay kala kulantay, waana lala yaabay sida fudud ee dowladda gacanteeda saldhigyadii badnaa ay samaysay. Sababta saldhigyadu waxay Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Maaragtay Garowe, ilaa Maaragtay meelo badan bay ahayd oo dee ugu yaraan 7 sal, 8 saldhig ka badan bay ahayd.
Garowe. Xafuun.
Waxaaba dadku waxay lahaayeen, falanqeeyaasha siyaasadda waxay lahaayeen, see Puntland sidaa loogu dhex galay oo ciidan dowladda taabacsan sidaa loogu dhex samaystay? Waxaa la islahaa Deni meesha sawir unbuu ku hayaa, laakiin sida fudud ay dowladdu u jabtay waxaa la dhihi karaa markii horeba filin laisla ogaa buu ahaa oo ciidamada inay mushaar ay ku helaan oo la rabay Deni, sababto tahay ciidamadoo dhan mushaarkooda ma bixin karo. Ciidamada haddii Puntland ka qoran ee qabaa'ilka reer Puntland ku midaysan yihiin, qolo walba haddii la ciidankeeda mushaar la siiyo Puntland marka Puntland inay qayb xagga federaalka u dirto oo mushaar kaga qaataan ayagoo gudihii Puntland jooga, waxaana riwaad bay ahayd baa laleeyahay. Maanta markii la arkay inay doonayaan inay ciidamadaasi ay isticmaalaanna, dee waa laga hor yimid.
Waa mahadsan tahay. Ethiopia maanta waxaan arkayna iyadana maxaabiis aad u tiro badan oo ay soo bandhigeen nimankii Tigreega ahaa.
Haa, Tigray niyow waa la yaaban yahay. Nimankii Tigraygahaa waxa lala yaabay bay soo fasaxeen oo maxaabiis ah. Dadku waxay isweydiinayaan dagaalka intaasoo maxaabiista lagu qabtay goormuu socday, goormuu dhacay?
Muxuu ahaa?
Iyo dadku isweydiinayaan. Waxaan ogeyn dagaalkii dhacay 1dii Agast bishan aynu ku guda jirro, oo dagaal socday ahaa taqriiban 12 sac si tumaatiga u socday, tumaatiga u socday oo ka bilowday gobolka Walqeeta ilaa maarata xuduudka Suudaan, ilaa laga gaalayo Humeer ka socday, deegaano badan ilaa gudaha Suudaan ku faafay, qaybo ka mid aha koonfurta Tigray qaybo ka mid aha ka socday, oo dagaal aada u safballaaran ah oo dowladdu ay ku dagaal gashay diyaarado aada u tiro badan oo la arkayey kolonyooyin gaariya oo Tigrayga oo aada loo burburiyo, oo drones aada u burburisay, inkastoo markii dambe Tigrayga ayaguna drones ay isticmaaleen laleeyahay way haysteen. Markay arkeen in drones loola dhacay ayaguna isticmaaleen laleeyahay, qaraxyo iyo dagaalo culus oo faraha la iskula tagaa dhacay. Waa kii dhinacyadu ay guulo waaweyn kala sheegteen. Dowladda Etoobiya waa tii sheegtay dhulkii ay ka dagaal gashay inay kusugantay, inkastoo ayna qabsanin magaalada Shiraaro iyo magaalada Shira la dhaho, labadaba ayna qabsanin dowladdu, laakiin ay isku dayday, ay qabsan weyday. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ciidankan dowladdu goormuu gacan galay? Bal dhowr kun oo askari oo hubaysan adigu dagaal la garay, nin la qabto, laba nin oo saddex nin, afar nin oo la hareereeye la garay oo isdhiiba la dhaho, gaari ciidan oo intii dhexda loo galo ama la banjariyo askarta jooga ay isdhiibaan la garay.
Laakiin 5000, 6000.
5000 oo askari oo hubaysan oo rag loogu talagalay inay sanad dagaalamaan oo dhaawacooda ay qaataan oo meydkooda ay qaataan, waay ay isu dhiibi karaan? Hubkay wateen awey? Bal aduu ilaah bal 1000 askari see loo qaqaban karaa? Bal aduu isweydii. Waxay kuwa caddahay Tigraygu taatika ay isticmaalayeen dagaalkii 2020kii bishii Sebtembar, dagaalkii qarxay ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka. Waagaa Tigrayg waa la iskugu tegey, adduunka dhan baa iskugu tegey xaqiiqda dhabta. Waagaa Abiy Axmed wiil yaroo markaa soo baxay buu ahaa oo Nobel Peace Prize qaatay, oo Eritrea, Etoobiya oo 20 sano isla hadal oo dagaal colaad ka dhex dhul isku haystay heshiisiiyey, oo Eritrea, Etoobiya ay saaxiiboobeen, dowladihii dariska oo dhan la heshiiyey, sida Soomaaliya oo kaleete, Suudaan oo kaleete, adduunka o dhan la heshiiyey, oo Nobel Peace Prize loo siiyey inuu nin nabdoon yahay, siyaasi cusub oo soo baxay, qoomiyada uu ka dhashay aan weligeed xil qabanin.
Kuwana dhibaatay ku yihiin markaas.
Kuwana ay dhibaato ku yihiin, nimankan ay Geeska Afrika adduunkana qalalaasa ka wadeen. Marka waxaa nimanka ninkan waa la taageerayay arrintii ayada. Marka maanta way gadisantay.
Maanta waxay u gadisantay inay dhinaca Tigrayga taageerada ay noqoto, sababto tay wixii la mooday Abiy wuu noqon waayo. Abiy Axmed wuxuu noqday nin dhaha badaha badda cas ilaa Baabulmandab anagaa lahaan jiray, boqortooyaan ahaan jiray, Saylac baan lahaan jiray, boqor hebel bisaan ahaan jiray, Jabuuti anagaa lahaan jiray, Jabuuti waan kireynay, Eritrea sharciga kuwada sax maha, Qaramada Midoobay dib waa inay faylka u furtay lagu aqoonsaday inuu mid sharciyada loo maray ahaa, dastuurka Etoobiya wuu khaldan yahay.
Howlo kaloo
waxbaa laga barnaamijyo wuxuu galay adduunka uu la yaabay oo ley warde waxna waa fidne, fidnaad wadaa iyo colaade maa joojis. Gobolkii Tigrayga dagaalkii ka dhacay yaa hubku isticmaala. Waxaa la ogaaday in diyaarada Bayraktar TB2 la dhaho oo Turkiga lagu sameeyey iyo kuwa Ruushka lagu sameeyey inuu isticmaalay oo dad rayidoo badan ay ku dhinteen, 1 milyan ka badan baa la diiwaan geliyey Itoobiyaanka halkaa ku dhintay. Waagaa marka Tigraygu taadka isticmaalayeen ma jirin. Markii dagaalka uu lasoo Tigrayga markii hore waa kii la riixay ee ilaa Maqale la gaaray, kadib rogaal celiskii Tigraygu intay buuraha kasoo degeen waa kay ilaa gobolka Axmaarada ay dee Dheesi iyo Lalibeeli iyo soo dhawaadeen, ay Gondar kusoo dhawaadeen. Taatikay isticmaalaan waaga waxaa jirtay ay ciidamada wacayeen saraakiisha oo ay dhahayeen: dalka isbeddel baa ka socda, ninkaa waa dembiile, hadhow dembi ha gelin, hadhow xil ma qabanaysa, waa lagu beegsan doonaa, sharciga waa lagu dili doonaa. Hadda haddaad ka waansowdo annagu hadhow dhibaato kuma geysanayno, Tigray baa nala dhaha. Wax noocaasa askarta la wadaagi jireen baa la yidhi oo lambarey hayeen baa laleeyahay ciidanka xidhiirkiisa oo ay hayn jireen. Hadda waxaa loo malaynayaa marka inay haddana xidhiidh sameeyeen oo askarta xidhiidh la sameeyeen saraakiisha ciidan, sababto rag saraakiil oo darajo laba ayaa kasoo dhex muuqatay, maxaabiista kasoo dhex muuqatay warbaahinta Tigray ka hadashay. Waxaa loo malaynayaa inay dhaheen ciidanka markii xabadii dagaalku uu bilowdo, makarafoonaan harraha kaga afeen ciidanka, adoo sargaalkii waxaa dhahdaa ha dagaalamina, Qoryaha ha dagaalamina, naftiina halaagina.
Waa run.
Marka waxaa loo malaynaya ciidankan inay Tigray harraha ka makarafoona ay harraha kaga afuufeen, ay ku addimeen oo ay dhaheen isdhiiba, khatar baad ku jirtaan, xaggan haddaad u dhaaqdaan qarxaya inugu xagga. Sargaalkiina uu yidhi waan isdhiibnay, hana weerarina. Ciidankii oo qulquliyo sargaalkii hoos socda maa la arkay Oo hubkiina laga urursaday.
Saas ah.
Marka ninka Abiya jab weyn buu wajahayaa, dagaalkuna hadda buu bilow yahay, hadda lasuu urursanayaa. Ayaguna hadda gobolka Axmaarada kusoo siqeen baa la sheegay, dhankan Wallay soo gaadheen. Marka waa arkayna wax kasoo kordha.
Aad waa masanta.